Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan isku dayi doonaa inaan waqtigayga siiyo guud ahaan fursadaha maanta, anigoo soo koobi doono wixii fursad ah, wixii kaloo update oo is leeyahay fursad weyna siin kartaana aan isku dayo sida ugu wanaagsan inaan bal idin la wadaago fursadaha iyo qaabkooda. Okay, now these are chartkeena and isku dayi doono lacagta DXY da aan ugu hormari doonaa wixii isbedel ah shalay aan ka dhahnay inaan hal iyo laba ka dhahno. Haddana haddii shalay aad joogtay liveka, well and done, sababtoo ah xogtii aan bixinay sidii loogu talagalay inaa uga faa'iidaystaa rajeyn doona. Shalay waxaan ka dhawaajinay DX lacagta DXY da, haddii aad liveka soo daawatay, inuu kan 15 minute new high uu noo yahay, halkan ay liquidity noo taasho, fursadeena buygana aan halkaa ka qaadan karno markii loo fiiriyo DXY. Okay, haddaba fursadii sidii aan u analyze gareynay iyo si ka qurux badan oo lamid ah oo conceptiga SMC ah ayaan siday taa uga faa'iidaysanay. Marka haddii loo fiiriyo DXY da waa currency ma aha, waxaa waa index oo loo qiimeeyo lacagta guud ahaan sida ay fursadda ay u bixiso. Okay, hadda maxaan haysanaa another 15 minute kale oo halkan high high ah, taasoo noo fududeynayso inaan weli 15 minutekeena xogtiisa ay tahay fursad jiha uptrend ah. So marka haddii 15 minute uu yahay mid official high high ah, one hourkan sidaa la socotaan lacagta DXY waxay ahayd mid haysata new high, sidii halkan aan shalay kaga dhawaajinay. Marka filashadana DXY da si cad kalsoonida ugu badan trendiga wuxuu noqon doonaa mid ilaa iyo highgan aan si fursadda kasii raadsano. Then ani ahaan waxaan qabaa officially ilaa new highgaas in lasii qaadi karo saacadaha nagu soo aadan. Newsyo saameyn lahayn way jiraan, laakiin suuqa maysan ku yeelan isla markaa reactive, laakiin we have to wait ilaa break of structure-ka laga sameeyo. Soo laabashadan halkan kasii hayso, then waxaan sii qabayaa ilaa DXY one more time inay imbalanceida kore ay sii aadi karto, maadaama in badan waqtigeeda ugu badan ay ku jirtay level sell ah. So bishan May waxaan is leeyahay kalsoonida way soo ceshan doontaa. So EURUSD haddii loo fiiriyo, inagoon DXY da ka xog qaadanayno, haddaba eurada sidaan shalay ka dhawaajinay si lamid ah in 15 minutekeeda uu downtrend yahay, laakiin new highgan uu yahay mid uptrend ah. So 15 minuteska shalay waxaan wada sugaynay in aan u kaadino ilaa laga soo jebiyo 15 minute higher lowga. Si ayda yidhi nimiyo, haddii trendigan aan rabno inaan fursaddan qaadano, waa inaan sugnaa 15 minute new low downtrend inuu noo bilowdo. So 15 minute new lowgagi halkaas ayuu ka bilowday, taasoo caddaynayso euro USD maanta ilaa xalay Asian session wixii laga soo bilaabo in fursadeeda jihadeeda ay sell ahayd oo ilaa ku dhawaad 50 pip ay sell soo aaday. Confirmationka liquiditygani everything way noo diyaarsanaayeen. Filashadana waxaan ka lahayn in one more time uu suuqan halkan inducementadan oo Asian session ee meesha laga leexin doono. As a technically istaraatiijiyadan marka isticmaalaysid, dhan walbo oo cilmigaaga ah inaad isticmaashid isku day, sababtoo haddii aad ay noqoto un inaad trade qaadatid oo lacag samaysid, khasaaradaada way fududahay. Laakiin haddii aad noqoto qof cilmiga siduu u yaqaan u isticmaalo, I hope way fududaanaysaa inaad sidii loogu talagalay suuqan uga guuleysatid. So taas waxay ahayd inducement. Si lamid ahna demand zoneka one more time hadda waxaa moodaa in lagu soo laabtay, in asiga xataa lasii jibin karo, another inducement kale xataa halkan kusii jirto oo mid kale ayada aanba ka fogeen ayaa halkan taasho, sida halkan kaaga muuqato, ayada in lagu sii dari doono maadaama 15 minute uu sell yahay. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa maadaama aan wax higher low aanan haynin in one more time lagu laaban karo zonekan kaloo naga sii hooseeya, suuqana filashadiis aan waqti u siino, maadaama maanta ay Talaado tahay, Arbaco, Khamiis maalmo kooban ay nooga dhiman tahay si aa u jihaad u caddeeyo. Laakiin wixii entry concept ku dhisan, ani ahaan 15 minute trendigan la jiraa oo jihadeeda waa sell lacagta euro USD. GBPUSD ayadana way ka yara, waxaa la yidhahdaa, way ka yara duwan tahay. Ayada officially waa downtrend. Okay, 15 minute new low shalay haynay. Calaamadan saa la socotaan liquidity shalay ay noo taashay in shiftan la sameeyo waa tii aan sugaynay.
Sidaan u analyze gareynay si ka qurux badan ay samaysay aragtida guud oo structure-ka ah. So new high aan haynaa halkan, then 15 minute kaagii halkaasaa laga jibiyey, turn 15 minute new low halkan ku haysataa, another low low kale ayaa saaka lasii raacsiiyey, taasoo marka muujinayso aragtida qaybteeda jihada ugu badan in 15 minute-ka uu trendiga sell yahay. So sidaa awgeed ani ahaan waxaan qabaa marka in GU and Euro USD aan waqtigooda siino ilaa jihada sellka aan ku trade gareyno, haddii ay noo suurto gasho inaan entry modelkeena aan keeno. Laakiin wax entry model ku saabsan oo hadda aan ka qaadan karno sell ama buy ma jiraan. Ani ahaan waxaan qabaa conceptigan ah in zoneka lasii aadi karo, sida euroda limit ah in ayadana zonekaas sii aadi karto. Aragtida fikirka waa qabaa. Kan maadaama la imaaday oo demand hore u ahaa, waxba micnaha kuma fadhiyo. So waxaan qabaa in one more time haddana lasoo react gareyn karo ilaa iyo haddii sellka lasii aada aragno. So hadda correctionkan yar halkan ku jiro ma ka qaadan karnaa wax shuruud entry oo sell ah? Bal 5 minute u dhigano, wax entry ku saabsan oo shuruudaheena noo muujinaya ma yaalaan. So there's no shuruud halkan nooga muuqato. So inaan patience muujinaa, aan trade-ka labada lacagood ee aan ka warsugnaa inay correction fiican naga siiyaan. So USD CAD ayadana waa trade kaloo shalay tii aan analyze garaynay ahaa haddii aad joogtay live-ka. Waxaana ka dhawaajiyey inaan u baahannahay one more time in shifteena loo sameeyo, maadaama suuqa uu joogo 1 hour demand area. Tii shalay aan ka dhawaajinay. Trendiga markuu shiftiga sameeyey muusan soo laaban entrygii, break of structure uu sii raacsiiyey. So entrygeeni kale wuxuu ahaa scenario two. Oo casharada inta aad kusoo barateen conceptiga ugu muhiimsan unbaa maalin walbana aan ku celceliyaa, oo fursadaha live-kana sidaas la mid ah unbaa u dhisnaa. Wax isbedbedel ah conceptiga ku imaanaya ma jirto ilaa cilmigay adiga aa baratay oo inaad patience ku ahaatid, ku dulqaadatid, asagoon ku noqdo mid system ah adiga aad ku shaqaysid. So USD CAD still high highgay sii wadaa oo obvious ayada trendigeeda wuu bacdaa oo trend 1 hour ahaynay. Correctionkan fursadda keliya uu naga siiyey tanay noqotay oo scenario two ah. Wax culeys ahna hadda kama qabo. Haddii shuruud kaloo entry ah aan rabno inaan helnana, waa inaan 1 hour ku deganaa. One more time candlekan buyga ah socda inuu haddana one more time uu sell noo soo sameeyo, kadib aan correctionkaas shuruud entry ah ka dhisno. Okay, USD CAD halkaas u gudbaya. Lacagta CAD JPY hadda hal iyo laba ka yiraahdo. CAD JPY waxaa jiro confusion zaid u badan, aragtida ah in jiha cadba aysan lahayn oo inaan u dulqaadan ay tahay. Laakiin shalay waxaan ka dhawaajiyey, haddii aad live joogtay, aan u kaadino ilaa uu suuqa kasoo jibiyo trendigan high high oo internalka high low ku socdo oo 15 minuteska ilaa laga soo jibiyo. Sidaa way dhacday oo shalay ayaan fikirkaas ka dhiibanay oo waxaa lasoo jibiyey high low weli, laakiin body dhamaystir laguma jibin, qaab manipulation ahaan ah. So waa inaan waqti kala siinaa ilaa ay dhinaca uga dhacdo. USDJ baa ka yara qurux badan xoogaha qaab ahaan markii loo fiiriyo qaab dhismeedkeeda. Ayadaan is leeyahay fursadda ugu macquulsan maanta waa ka qaadan karnaa. GU USD JPY saaka London sellkana soo daatay, I think hal saac iyo dhowr daqiiqo ahayd mise 2 saac iyo dhowr, I think. Sellkan volume kala soo daatay, liquidity halkaa ka sameeyey shiftigii, then right now entry ayuu joogaa. Marka entrygan xogaha wuxuu galay qaab consolidation ah ilaa iyo London, ilaa maanta dhan waan dul fadhiyey. So consolidationkaas dhinaca inuu uga baxo kadib ani ahaan one minute shiftigii oo trendiga aan ku qaadan lahaa confirmationka xitaa halkan waan ka xaqiijiyey oo wax iguma dhinno oo tradekan oo confirm kale aan ka raadinayo. Laakiin hadda waxaa moodaa inay ranging iska gashay, rangingkaasna u baahannahay inay dhinac ugu dhammaato. Marka madax dadkan aan moodgelinaya. Okay, sorry. Okay, marka caadi ahaanba suuqa jihadiisa inta aniga aan ka qabo iyo aragti intaas iskugu soo biishabanaysaa, laakiin xoogaho USD JPY dan ayaa still waxa ugu baahanahay confirmation. Haddii ay one more time isku daydo inay kan jibiso, maadaama hadda ay buy push garaynayso, inay kan si inaan confirmation ka sugo last high lowga. Okay, so let's see haddii 5 minutes u degano oo body dhammaystiran ay ku jibin karto, mase in haddana one more time ay gudaha sell usoo aadi karto. New York session la joogaa iyada both way. Ani waxaan qabaa waa mid buygan sii push garaysa oo ilaa iyo 50 pip, mise waa mid entrygan qaadanay ilaa 10 40 pip no respect garaysa oo aan sellka u haysana. Wax ka dhexeeya ma jirto. So we need patience aan ku sugno tradekan ilaa uu dhinaca uga dhaco. Laakiin qaabka entryga aan ku qaatay wax shuruud ah oo markaa ka dhiman ma jirto, aanan ahayn inaan sugo tradekan ilaa iyo uu jiha cad uga dhaco. Marka USD JPY waxay ku jirtaa tradeyada aan isleeyahay fursad ahaan jiha sell waa loo fiirin karaa, laakiin waxa badnaa diidayana la mid ah. Waxaana macquul ah is leeyahay in one more time scenario two la booqdo. So aragtidaasna waan qabaa oo lala sinto dhaqaaqii manipulationka sameeyey oo kan ahaa meeshuu kasoo laabtay in one more time lasii push karayo. Fikirkaasna waa fikir as leeyahay waa macquul, laakiin kama hor dhacay. Waa inaan sugnaa ilaa iyo body dhammaystiran ay kan kor uga jebiso oo 5 minute ah. So haddii ay kaas meesha ka saarto, wax keli haraya waxaa waaye in aan ogaan karno inay halkaa booqan karto. So haddii halkaa ay tagtana, haddana waa inaan mar kale one minute confirmation aan dib usoo dhisna, aanan tradeka aan iska soo qaadan sell or buy labadaba midkood, aan banaanka ka joogno ilaa aan confirmation kale kasoo helno. So candlekan hadda furan ishaar wuxuu ku tusaaya inuu diyaar u yahay inuu one more time entry originalki uu booqdo, kadib haddana confirmation kale aan u fiirino. So USD JPY waa mid ila macquulsan ani ahaan maanta haddii aan fursad aan qaadan karay. Wax shuruudeeda entry modelka ka dhimanna ma jirto, aan ahayn inaan tradeka dhanka u dhaca aan sugo, simple as that. Marka haddii ay news i saameyn wax kale aan ka hadli karana, newsyadu way soo baxeen, CPI-ga iyo Fed chairmanka, I think wax saas miya ayaa jiro. I think alternative ay ka dhigeen, laakiin inta hadda soo baxday waa core CPI-dan monthlygan iyo yearlyga, laakiin wax effect ah suuqa reactive ah kuma sameyn, saameyn kuma lahaanin suuqa. Suuq sidiisa caadi iskaga degan yahay. Haddii wax kale ay soo kordhaanna, bal waa idin wadaagi doona. Marka dadka golda trade gareeya, idinkana dhowr mar aad igu tirahdeen iyo fiiriya, laakiin golda inta ugu dhib badan waxaa waaye isaga has to be much inaad suuqa ka warheysid waay, sababtoo anytime any chances accountkaaga ku khasaarin kara haddaadan ahayn qof risk discipline ah oo lacagaha caadiga ahaa low volume kaska ahaaba ku dhiban. Laakiin haddana gold hadduu sii aado isagoo lacag raadis leh mase volatility mase lacag samee un ka tahay, 100% I'm sure accountkaaga waa gubaysaa si walba ay ahaataba, sababtoo ah wax kali ugu dhib badan oo qofka la rabo inuu ka adkaado kooda waa step by step inuu soo koro qofka mentally. Laakiin gold saameyn ahaan iyo jah ahaan, ani intaan ka analyze garayn karo conceptigan, same same concept isticmaala oo SMC entry model ah oo strategiid kale kuma isticmaalo. Hadda halkan idinka tuso one hour time frameka, jah ahaan asaga waa sell. Okay, waxaan ku garan kartaa high lowgii ugu dambeeyey suuqan halkaasuu kasoo jibiyey. Then kan wuxuu ku yahay low low. Okay, kan wuxuu ku yahay kan new low ku yahay haddii aad gold rabto inaad fursad ka qaadatid, laakiin you have to know pips calculationka iyo riskigiisa. So kana marka wuxuu ku ahaa correction waa kor aaday. Isla asiga 15 minutekiis markaa ula degatid trendiga 15 minute naftirkiisa, waxaa moodaa in one hour kala jihaya. 15 minute high halkaa ka sameeyey, then high low, then high high. Isla 15 minutekii isla isagina waxaa lagu soo sameeyey 15 minute shift. So 15 minute shiftigan wuxuu chance kuu siiyey inuu halkan ka abuuro 15 minute new low, taasoo marka caddaynaysa one hour kaagii yahay inuu new low, 15 minute kaagii new low, trendiga dhamma jihadiis awoodda ugu badan inay sell tahay. Taasi waa soo ogaatay. Correctionka ugu muhiimsan oo marka fursadda aad ka dhisi kartid waa kanoo kale oo entrygan yar laabanayo correction ahaan, isaga 5 minute ula dego, then shuruudaha entry modelka aadi karaas wax dhib ah oo culeys ah kuma jiraan, aanan ahayn sida aad cilmiga iyo juhdi usoo baratay oo lacagaha kale ugu trade garaysid ba asagana ugu trade garayn kartaa. So kani liquidity ay kuu noqonaysaa correctionkan. Kani liquidity xoogo yar kana ka haboon oo halkaa noogu aadi. Okay, kana liquidity confirmation ku ah. Kadib waxaa xigo manipulationka in liquidity meesha laga leexiyo. Obvious inta istiraatiijiyada concept un ku shaqeyso unbaad asagana la macaamilaysa. Then waxaa xigo one more time shift in asagiina haddana Oo suuqii dib u jibiyey. So entryga scenario onekaaga halkaasuu ku aadaya marka. So intaan entrygan qaadanin, dhaqaaqa soo laabanaya, entryga soo aadayo, waa inaa ula degtaa isla asigii one minute in haddana lagaa joojiyo. Haddii one minute ay jirtay inuu qaab trend ah ku socday, bal aan isla fiirino si lamid ah oo conceptiga ah. One minutekan wuxuu muhiim aad u yahay inaa ogaatid trenda kugu soo aadan in lagaa joojiyo. So one minute high high, then high low kale, then another high high, high low, high high. So one minute isla asigiina sida hadda USD JPY aan ku sharxay, halkaasaa lagu joojiyey. So one minute shift meeshaad ku heshid, all the rules from top to down waa haysataa. Keli waxaa u baahan tahay tradekaaga inaad halkan ka sell garaysid, retest xataa aadan u baahnayn. Then short position, targetkaaga ilaa 15 minutekii new lowgii laga tago, ilaa almost trade qurux badan aad khasaarinaysay 60 pip. I think stop pipsiga always times 10 way haddaad taqaanid sida loo calculate garay, haddaadan aqooninna times 180. So sida loo xisaabo gold pips calculationka, you have to inaad koorsada siday tahay gold nidaamka uu ku shaqeeyo inaad waqti badan siisid. So one of the best trade asagana maanta uu bixiyey ani ahaan kana ila muuqatay. Haddii hadda sellkan continuationka uu sii wadana, ani waxaan qabaa minute, 15 minute low local in lagu sii dari karo, ilaa xataa lasii boqon karo one hourkii new lowga si break of structure loo sameeyo. Haddii wax update kasoo kordhaana, waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin the conceptiga, haddii aad inaad gold trade garaysid and the conceptiga lacagaha aniga aan ku shaqeeyo, the same scenario oo SMC ah waayo. Balse ani ahaan, haddii qofka bilaa uu yahay, uusan suuqan weligii lacag ka sameynin, please and please, qaybtan kow joog, shantan lacagood dollarka waqti sii, dollarka kaadka, qaababka suuqyada, inducementiga, entryga, supplyga, demandka, manipulation waxaa baro. Conceptigaaga mar walbana practice badan iyo backtest badan ku samey, kalsoonidiisa dhis. Kadib gold inaa aadid mise inaadan aadin is just a choice. Laakiin adigoo kuwan wax ka keeni waaye, gold wuxuu ku bari doonaa cashirka ugu adag forex, waadna nici doontaa suuqa dhanaaba, ka niijabi doontaa. So intaadan niijab u horseedin naftaada, u horseed naftaada guul oo markaa consistency iyo discipline ay lacag kugu dhisi karto. Haddii lacagan movekooda yar yahay, lotkaaga always five risk xataa ka dhigo, riskigaaga weyney. Kolay gold riska ogaad soo kuwanba riska naftarkooda by multiplication of the lot unbaa weyneynay. Lot hadaa weynaysidna, discipline xumo iyo risk management xumbaad isbartay, waa meeshaad suuqa dhan ugu tegi lahayd waay. So sidaa awgeed, more patience than making money. So inaad lacag uuna sameeyo un account bas mise ay kaa tahay, ani waxaan qabaa long term discipline dhis, long term journalkaaga ilaali, long term patience ilaali. Anything nafsadaada waxaa u diyaarisaa mid ay ku shaqeyn karto sanado soo socda inay suuqan sii joogto u diyaari. Laakiin haddii ay tahay lacagaan rabaa, volatility move aan rabaa, dee suuqa sell iyo buy labadaba u shaqeeya, u fur, fiiri waxaad ka keentid. So sidaa maa marka conceptigan intaanan usii gudagalin. Marka USD JPY sidaan ka dhawaajinay, one more time inay movekan aadayso, we knew it, but let me be focus inteeda ugu badan. Haddii marka zoneka one more time lagu laabto, sidaan sheegay, dhaqaaqan hadda socda buyga, one minute confirmation kasoo fiiri. So live halkaas uga baxaya. Haddii ay su-aalo jiraanna, meeshaas ayaan kasii wadayna. Asalaamu calaykum.